Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah inta badan xaaladda magaalada Kismaayo, kala shaki soo kala dhex galay Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado uun jooga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Qoraalkan waxaa baahiyey warbaahinta qaranka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana laga dhowray Madaxweyne Axmed Madoobe magaciisa iyo darajadiisa oo ah inuu madaxweyne yahay, laakiin waxaa la adeegsaday oo keliya ereyga ah Jubbaland iyo in madaxweynaha wadatashi uu la yeelan doono reer Jubbaland. Halkaasi oo keliya sheekada kuma eka ee waxaa sidoo kale arrintan ka falceliyey Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland, islamarkaana 11 bilood oo dagaal xooggan uu dhex marayay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka mid ahaa raggii ugu waaweynaa ee difaacayay Axmed Madoobe, isagoo sheegay haddii saacado gudahood la sixi waayo tabinta ay sameeyeen warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya, oo sidoo kale qoraalkan lagu qoray, in fashilka ku yimaado wadahadalka mas-uuliyaddeeda Jubbaland aysan qaadi doonin oo ay dowladda Soomaaliya ka mas-uul tahay. Magaaladii Garbahaarey ee dhowaanahan la lahaa waxay isku diyaarinaysaa dhisidda New Jubbaland waxaa laga dejiyey sawirada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, waana la jeexjeexay oo waddooyinka ayaa lagu tuuray. Reer Garbahaarey waxay sheegayaan waxa ka socda magaalada Kismaayo inaysan u cuntamaynin, sidaas daraaddeedna ay qirayaan in Jubbaland ay ka tashanayaan. Haddaba xiisadda ka imaan doonta dhinaca gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya sidee ayay isugu dayi doontaa in ay u maarayso? Barnaamijkanan ku eegayna. Marba haddii xilli hore kala shaki uu soo kala dhex galay Villa Kismaayo iyo Villa Soomaaliya, maxaa laga filan karaa natiijada wadahadalka oo ay ku dhex jiraan saddex dowladood? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Magaalada Kismaayo waxaa saacadihii ugu dambeeyey joogay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib 11 bilood oo xaalad dagaal ah lagu jirayna, waxaa muuqata in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raaligelin uu ugu tegay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa muuqata, daawadayaal, in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in loogu tago magaalada Kismaayo ay miisaan gaara isaga u samaynayso, laakiin dadka dhinaca positiveka ka fiirinaya waxay sheegayaan in madaxweynaha qaranka uu ku qasban yahay qof kastoo aragtidiisa diidan in fadhigiisa ugu tago, islamarkaana uu wadaxaajood la furo, taasi oo lagu leeyahay waa raganimo iyo geesinimo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tuhmayey markii horeba. Haddaba kala shaki deg deg ah ayaa soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo weliba Villa Kismaayo. Maxaa isbedelay marka? Villa Soomaaliya qoraal ay qortay ayaan halkan kugu tusayaa oo laga dhowray magaca Axmed Madoobe iyo in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Qoraalkan oo ka caraysiiyey madaxda maamulka Jubbaland gebi ahaantoodaba. Haddaba qoraalka ayaa sidan u qoran: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynuhu waxa uu sii wadi doonaa wadatashiyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Safarka madaxweynaha waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jiraan adkeynta midnimada dalka, kor u qaadista isfahamka iyo mideynta aragtiyada ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Sidaad aragtaan, waxaa meeshan ku qoran marka inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynaha waxa uu sii wadi doonaa wadatashiyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Madaxweynihii waxaa soo dhoweeyey Axmed Madoobe, gacmo furana lagu soo dhoweeyey. Waxaa la geeyey qaybta VIP da ee garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa laga waday oo guriga martida la geeyey oo halkaasa lagu soo dhoweeyey. Xildhibaanaha meesha joogay ee hogaanka ugu sareeya Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ugu horeeya madaxweynaha Jubbaland joogay lagama hayo. Qoraalkan marka waxa uu muujiyey in dowladda Soomaaliya aysan aqoonsaneen weli Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraalkan ayaa bidhaaminaya.
Waxaana qof kasta oo fahmi kara habqoraalka dowladda Soomaaliya ay iska ilaalisay, gaar ahaan telefishinka qaranka howlwadanadiisu ay iska ilaaliyeen in Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ay ugu yeeraan, in Axmed Madoobe hogaamiye ay ugu yeeraan, in Axmed Madoobe madaxweynihii hore ee Jubbaland ay ugu yeeraan, in Axmed Madoobe ay ugu yeeraan inuu yahay shaqsigii soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo muujinaysa inay tahay arrin halis ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay marka fikirkan inuu xambaarsan yahay, maadaama warbaahintiisii ay arrintan tabisay. Dad badan oo xitaa siyaasadda aan ku jirin qaybta aragtiyada laga dhiibto weeraray ka qaadeen oo way u daateen. Waxay yidhaahdeen, war hadduu madaxweynihii tegey, wadahadal uu rabaa, wuxuu raadinayaa nidaam, sidee macquul ku noqon kartaa in haddana qoraal noocan oo kale ah warbaahintii qaranka ay qorto? Halka dad kale ay leeyihiin, waa sax, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland maaha, isagaa isdoortay, in 20 sano Jubbaland uu hogaamiyana wax macquul ah maaha, Afrikana kama dhicin, Asiana kama dhicin, Yurub iyo Maraykanna kama dhicin. Haddaba Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa si deg deg ah uga jawaabay qoraalkaas, isagoo sheegay haddii aan wax laga bedelin qoraalkaas, fashilka ku yimaada wadahadallada ka bilowday magaalada Kismaayo in uu mas-uuliyaddeeda qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay in martida sida dhaqanka Soomaaliyeed uu ahaa, shareecada Islaamkana ay qabto, waxba aan la yeelin oo la soo dhoweynayo, laakiin fashil halkaasi uu ka walaacay inuu ka soo socdo. Cabdirashiid Xidig qoraalkan ayuu qoray. Bismillah. Sidaan qoraalkaygii hore idinkugu sheegay oo ahayd inaan isha ku hayno farsamooyinka Villa Soomaaliya iyo fariimahooda booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland, qoraalka ka soo baxay xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo TV-ga Xamar waxaa ka muuqata ciil iyo cadaawad gaamurtay oo ay u qabaan weli dowladda iyo shacabka reer Jubbaland. Waxaan aad uga xumahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kalmadihii ay mudnaayeen u quuri waayey madaxweynihii, dowladdii iyo shacabkii ilaa xalay u taagnaa soo dhoweyntiisa. Haddaba gobonnimada iyo xeerka Soomaaliyeed ayaa dhigaya in la soo dhoweeyo marti kuu timid. Intaas kadib, haddaan si deg deg ah loo bedelin waxa lagu qoray TV-ga kooxda Xamar ku go'doonsan, waxaan caddaynaynaa inaan Jubbaland ka mas-uul noqon doonin fashilka ku yimaada waxa martida Xamar ka timid iyo dhexdhexaadiyayaashu ay la kulmaan. Dabcan xildhibaankan wuxuu muujinayaa in ay arrintan u muuqato in ay fashilin karto wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland hadda u bilowday. Dad badan oo khubaro saxaafad ah oo saxafiyiin ah oo dad Soomaaliyeed oo la yaqaano ah ayaa iyaguna qoraallo qoraan arkayey baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Waxay qorayaan inay xataa u ficnaan lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilasha uga shaqeeya warbaahinta qaranka inay dhahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalxiis ku tegay Jubbaland. War bay noqon lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waanwaan u tegay Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo wadahadal uu u furmay, Jubbaland oo xeendaabka federaalka lagu soo celinayo iyo madashii wadatashiga qaranka, Jubbaland oo saansaan wadahadal oo dowladda Soomaaliya ay ugu soo dhowaanayso ogolaatay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tegey magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadallo ay uga furmayaan ama ay uga furmeen magaalada Kismaayo. Waxay adeegsan kareen dhowr waddo, laakiin waxaa la leeyahay marka xafiiska madaxweynaha ee dhinaca warbaahinta ayaa hawshan ku lug leh. Iyadoo telefishinka qaranka lala yaabanaa ayaa madaxtooyada Soomaaliya iyaduna qoraal kale ay qortay oo ay isla arrintan arrin u dhow ee ku daabacday Villa Soomaaliya. Marka Villa Soomaaliyana dad badana u daatay oo aad uga caraysnaa inay dhihi weyse madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuuda kulmay. Ee qoraalka Villa Soomaaliya lagu qoray oo koobanna waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynaha wuxuu sii wadi doonaa wadatashiyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Safarka madaxweynaha wuxuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah Ee madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jiraan adkeynta midnimada dalka, kor u qaadista isfahamka iyo mideynta aragtiyada ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Waa intii ku qorneyd ee bogga telefishinka qaranka oo lasoo koobiyey, halkana lasoo dhigay. Intaan ogahay oo warbaahinta aan la socday, warbaahin aan ku dhex jiray, ma arkin qoraal telefishinka qaranka lagu qoray ama Villa Soomaaliya lagu qoray. Villa Soomaaliya kan lagu qoray telefishinka qaranka waa la geeyaa, ama bogoga kale idaacadda qaranka, Radio Muqdisho, idaacaddan afka ciidamada ku hadasha, SNA Radio waa arkaa. Laakiin inay isku qoraal noqdaan Villa Soomaaliya iyo idaacadaha dhan dabcan weli maanan arkin. Way dhici kartaa, laakiin badanaa wariyaasha gooniay u qortaan, si laxamaysanay u qortaan, si qurxoonay u qortaan. Halkana si gaar ahaaneeda lagu qoraa madaxtooyada. Warbaahinta dunidana sidaasay u shaqeeyaan. Madaxtooyada siday wax u qorto iyo sida warbaahinta wax u qorto way kala faahfaahsan yihiin, oo warbaahinta ayaa faahfaahin qorta, maadaama iyagu wariyaal ay yihiin. Inkastoo wariyaal ay ka shaqeeyaan xafiiska madaxweynaha, haddana in yaroo kooban oo brief ah ayay soo qoraan. Marka halkan waxaa ka soo baxday inay kala shakiyeen Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waatan uu leeyahay Xildhibaan Cabdirashiid Janan, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, in halkan dhibaato ay kasoo socoto, wixii dhacaana iyagu aysan ka mas-uul ahayn, oo ay il gaara ku hayeen fariimaha ay ka soo saarayaan Villa Soomaaliya wadahadalladan. Marka dowladda Soomaaliya weli ma aqoonsan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya inaysan ka laaban go-aankeedii ahaa in Axmed Madoobe uu isku caano shubay, aysan ogolaan doonin, ayaa halkan ka muuqata sidoo kale. Marka Axmed Madoobe tallaabada xigta uu qaadi doono ma naqaano, laakiin wadahadaladii waxaa la leeyahay jawi deganay ku bilowdeen. Laakiin wadahadallada inta aysan sii xoogaysanba, waxaa qasab noqonaysa in warbaahinta qaranka la yidhahdo waxa laga bedelo qoraalkeeda, Axmed Madoobe ha lagu dhawaaqo in madaxweynaha Jubbaland uu yahay. Shuruudaha meesha yaala waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe uu leeyahay: waxaan u baahanahay warqadeeda aqoonsiga in dowladda ay baahiso, inay ka laabatay warqadii maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday inay baahiso. Anigana waxaan baahinayaa warqadii ka laabashada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeysane uu yahay, ayna soo qabanayaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Marka xaaladdu aad bay u qasan tahay, daawadayaal. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, inta aan barnaamijkan duubayno waxaa soo korortay in Axmed Madoobe isaguna qoraal bahdil ku ah madaxweynaha Soomaaliya uu ku qoray bartiisa gaarka ah ee Facebooka ee Axmed Maxamed Islaan. Axmed Madoobe isaguna qoraalkan ayuu baahiyey: "Waxaan maanta magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Dowladda Jubbaland mar walba waa u furan yihiin albaabada wadahadalka iyo sidii looga dhabayn lahaa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed," ayuu yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ma adeegsan, wafdiga dowladda Soomaaliya ka imaaday ma adeegsan magac kale. Axmed Madoobe wuxuu kusoo koobay in walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweeyey. War ileen annaga ayaab arag. Xaaladda waxay maraysaa meeshii ugu kululeed. Star Warkii la sheegayey ayaa bilowday, Star Warkii ayaa bilowday. Ha isku ambanin, meeshaan khayr kama soo socdo, meeshaan wanaag kama soo socdo. Ilaahay wax wuu ka bedeli karaa xaaladda, laakiin sida ay hadda wax u socdaan si qurxoon ma aha. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Halkan ayaa la joogaa. Waa tii aan horay barnaamijkayga idinkugu sheegay in la isku qasbayo labada nin oo aysan israbin. Axmed Madoobena jiha kale oo siyaasadeeda u socdaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna extension inuu raadinayaa la sheegaya, oo uu rabo inuu madashii dib usoo nooleeyo, gole deegaan doorashadeeda la qabto, kadibna hal sano iyo 2 sano dheeraad ah iyo ka badanba inuu raadiyo. Marka xaalka waxaa jooga Kismaayo Nuurudiin Xaaji, taliyaha nabad sugidda ee Kenya. Waxaa jooga wafdi ka socda sirdoonka Ethiopia. Waxaa jooga wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Dhammaantoodna waxay rabaan in xaaladan la qaboojiyo, laakiin xaaladdu halkan ayay maraysaa, iyadoo weliba horumar aan la samaynina la kala cabanaya. Jubbaland waxay u aragtaa in madaxweynaha Jubbaland weli la yasayo, jiritaanka Jubbaland in weli aan la aqoonsanayn, aqoonsiga Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo doorashadiisii meesha ay ka maqan tahay. Waana waxyaabo yaryar oo dabcan halis weyn keeni kara, sida warbixinada soo baxaya ay muujinayaan. Wadahadallada iyo wararka ku saabsan weli waxaa la leeyahay si rasmi uma furmin. Weli guddiyadii ka shaqaynaya wadahadallada wada diyaarinta qabanqaabadii ugu dambeysay inay dhinacyadan is arkaan. Laakiin Axmed Madoobe dabcan wuxuu sameeyey inuu madaxweynuhu soo dhoweeyey, Xataa heer ay dadku yidhaahdeen caadi iska dhiga oo qosla ay gaareen oo ay kala aamusnaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaalo badan ay la socdeen oo aan lagu garanayn horaan marka loo fiiriyo, kuwaasi oo aad ugu dhowaa. Weliba waxaa la socday wiilka u qaada muraayadan xabadaha la isaga celiya broofka ah ayaa daba socday madaxweynaha. In madaxweynuhu uu shakisan yahay wax la egna, wax u egna way socdeen dabcan, oo meesha waa laga dareemi karay. Dhinaca magaalada Garbaharey, sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga dejiyey aargada Garbaharey iyo waddooyinka Garbaharey, waana la jeexjeexay. Dadka deegaanka oo ka caraysan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo uu geliyey dadka deegaanka, waqti uu ka bixiyey, qarash uu geliyey, ay u diyaar garoobayeen goobihii la dejin lahaa ergooyinka New Jubbaland lagu dhisi lahaa, ayay iyagoo caraysan waxay sheegeen in sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysan ugu dhegnaan karin gudaha magaalada Garbaharey. Marka tani waxay caddaynaysaa reer Gedo inay aad u caraysan yihiin, islamarkaana siyaasiyiin badan oo reer Gada ah oo dowladda dhaliili doona oo Jubbaland inaysan shaqo ku lahayn sheegi doona in la arki doono ayaa muuqata. Iyaduna waa arrin kale oo halis leh oo muuqanaysa inay tahay haddii aan laga baaraan degin in ay khatar badan keenayso. Haddaba daawadayaal, marba marka ka dambaysaahi xaaladda Jubbaland il gaar ah in lagu eego ayay u baahnaanaysaa. Wafuuddan haddii ay wada hadalsiiyaan madaxweynaha Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waan heshiine ay dhahaan, dabcan waa laga kala tegi doonaa. Laakiin dadka la rabo inay wada xiriiraan oo dowladnimada ay ka shaqeeyaan waa labadan ruux. Iyagiina halkan weli saansaana muuqata oo isku soo dhawaanshiya la'aan ah, laakiin waxaan rajaynaynaa in wadahadallada ay guulaystaan. Wixii akhbaaraadda ay kusoo kordhaa dhinaca Gedo iyo dhinaca Jubbadaba, gaar ahaan Kismaayo, barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Adiguna wixii fikirkaaga ah waad nagula wadaagi kartaa halkan barnaamijkan, barnaamijka xiga.